Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo dunideeda dacaladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda iyo isbeddelka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aanu ku wareysan doonaa Mudane Xuseen Cabdulaahi Maxamed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu dugsigiisa hoose, dhexe iyo sareba uu kusoo qaatay wadankani Kenya, waxaana uu sidoo kale ku dhammaystay jaamacadda heerkeeda koowaad. Sidoo kale heerka labaad ee jaamacadda waxa uu kusoo dhammaystay wadanka Uganda. Ugu horeyn, kusoo dhawow channelka Xiisaha Wararka.
Waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaa Koronto kusoo dhaweyntaad igu soo dhaweysay xiisa channelka Xiisaha Wararka.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktiga aad nala qaadanayso. Bal haddii aynu u gudagalno barnaamijka, maxay tahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda iyo isbeddelka Soomaaliya?
Xaqiiqdii waa lafdhabarta horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba in la helo doorka dhalinyarta Soomaaliyeed. Doorka dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu yahay in dhalinyarta ay kusoo ay baraarugaan ee diyaarna usoo noqdaan in ay ka qayb galaan saaxadda siyaasadda, una soo istaagaan siday u qaban lahaayeen xilalka kala duwan ee dowladda iyo qeybaheeda kala duwanoo farax badan oo inta kuma soo koobi karo. Waxaan loo baahan yahay keliya siyaasadda keliya ma aha, sababtoo ah doorka dhalinyarta Soomaaliyeed waa aad buu u fara badan yahay ka qayb qaadashada dib u soo celinta iyo maqaamka ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u yeeliteedii iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed intaba dhinacyo badan waay. Siyaasadda keliya ma ahan. Doorka waxbarashada, doorka caafimaadka, doorka dhismaha dalka iyo siyaasadda intaba waa loogu baahan yahay dhalinyarta. Siyaabooyinkaas faraha badan ayaa doorka dhalinyarta ee ku muuqa uga qaadan karaan, waayo ummadda dalka Soomaaliyeed markii aan dhaheyno dhalinyarta Soomaaliyeed door muhiim ayay ku leeyihiin, weliba doorka ugu muhiimsan marka la leeyahay, waayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee haddada nool waxa heerka maanta magacan iyo maqaamkan iyo dal ahaantaba qaaradan waxa soo gaarsiiyey waxay tahay xorinimadii u dagaalamo waxay ahayd dhalinyar. Dhalinyartaas ayaa doorku ay ka qaateen. Maantana dhalinyartii doorkii shalay ay ka qaateen ayaa maantana dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qaataan.
Isweydiin mudan, inta badan waxaa la sheegaa in dhalinyarada hadda jirta aysan fursad u helin. Maxay tahay caqabada ka hortaagan inay doorkooda qaataan?
Caqabadaha ka hortaagan aad buu u fara badan yahay. Caqabadaha waxaan ku tilmaami karaa oo ka mid ah nabadgelyo taro, doorkii dhalinyarta ay ku lahaayeen saaxadda siyaasadda inay kaga qayb qaataan iyo jagooyinkii dowladda in aan si xaq siman iyo si siman aan loogu qaybsan ee dowladdii, ee dad iyo asxaab gooni ah iyo dad level gooni ah ee isku ekeysiyaan.
Waa gartay. Marka inta badan habka awood qaybsiga, fursadaha inta badan dhalinyaradu waxay ku heli lahaayeen inay jagooyin helaan, habka awood qaybsiga oo kale oo 4.5-ka lagu tilmaamay, caqabad muu ku tahay marka, maadaama aysan inta badan siyaabo kale wax loo qaybsado oo aanan qofka aqoontiisa iyo dhalinyaranimo aan lagu tixgelinayn?
Si waa laisdhihi karaa caqabad way ku tahay, sina laisma dhihi karo caqabad kuma aha. Waa labo, waana bilcagsi. Haddii sidii rasmiga ahay oo wanaagsanaay oo si qorsho saldhig leh loogu wajaho, waxaan isdhihi karaa caqabad kuma ah. Haddaan loogu wajihinna oo shaqsi jeceyl iyo lex jeclay iyo asxaab gooni wax lala jeclaadana, waa la isdhihi karaa caqabad ayay ku tahay. Waxaan kala jeedaa bilcagsiga arinka, marna waa ku noqon kartaa, marna kuma noqon karto caqabad dhalinyarta Soomaaliyeed ee ka qaybgalkooda doorka siyaasadda. Haddii qabaa'ilkii ay qaataan.
Nambarkii ay qaataan iyo kuraastii ay ka qaataan ee dowladda ay kaga qaybgeli lahaayeen, in ay dadkii isku si qabaa'ilkaas wixii loogu qaybiyo, focuskana la saaro, xoogkana la saaro sida dhalinyarta ay qeyb ugu noqon lahaayeen. Sida dabcan tusaale ahaan, qabaa'il hebel ayaa wuxuu qaatay 10 kursi. 10kii kursi, afar kursi mise shan kursi dhalinyarta ayaa la siiyey, labo kursi waxaa la siiyey habeenkii, saddex kursi waxaa la siiyey odayaashii. Haddii sidaas loo wax loogu qaybiyo, waxaan is dhihi karaa caqabad kuma ah. Laakiin haddii loo wajaho oo qaybsiga uu noqdo keliya odaygii inuu tiimkiisii asxaabtiisa ku levelka ahay mise ku siyaasadda ahay mise ku qorshaha ahay keliya inuu ku ekeysiiyo oo nin lex jeclayso ay meesha ku jirto, sidaasna waa caqabad ayay ugu noqonaysaa dhalinyarta, saameyn ayay ku yeelanaysaa dhalinyarta Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaad isu soo sharaxday qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad isu soo sharaxdo?
Xaqiiqdii waxaa dhowr siyaabood ayaa igu kalifay inaan xilkan madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland aan isku soo sharaxay. Koortii markay ahayd taariikh 7 bishii afraad 2019-kii aan isku sharaxay, waxaa igu kalifay dhowr siyaabood. Dhowrkaas siyaabood, dhowrkaas sababood oo igu kalifay waxay ahayd: kow, maamulka Jubbaland ee 7da sana hayay oo madaxweynaha ka ahay mudane madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweynaha ka ahay, oo 7dii sane ee xilka lagu aaminay oo aan ka dhulsugaynin waxyaabo badan inuu ka uu qabto ummadda reer Jubbaland, dadka walaalaha ee Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba. Meeshii markaa ay taagneed in laga hormariyo aan u fadhinay in hal magaalo dowladii ay ku ekaato iyo tiim iyo asxaab gooni ah oo lexjeclay iyo saaxiibtinimo qaas ka dhexeyso ee wixii dowladnimadii oo dhan iyo maamulkii oo dhan ku soo ku koobnaato, oo aan deegaanadii aan lagu baahin sida dhinaca amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashadii, caafimaadkii iyo guud ahaan adeegii dowladnimo looga baahnayo ayaa igu kalifa marka koowaad in aan xilkan madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland inaan isku soo sharaxa. Sababta labaad oo igu kalifa waxay tahay in dhalinyartii Soomaaliyeed aan garaawsanay in maantadan lagama maarmaan ee tahay in aan doorkeeni dib u soo celinta, dib u yeelinta dowladnimo ee Soomaaliya noolagama maarmin oo noolaga baahan yahay ayaa igu kaliftay sababta labaad. Sababta saddexaad oo igu kalifa waxay tahay aqoontii anigoo markaas arkay dadkii madaxdii maamul goboleedyadii iyo maamul goboleedkii dadkii madaxda markaa ka ahay in aysan aqoon fiican iyo dadka marka asxaabta ragga kaleete asxaabta ah ee isku soo sharax xilka inaysan aqoonin waxa federalism la dhaho, ee aqoonta federalismki uu meeshii dadkii ka maqan yahay, fahan guud iyo fahan dhab ah iyo aqoon dhab ah oo saldhig leh aanan laga haysan. Sidaas daraaddeed in aan ummadda Soomaali, ummadda reer Jubbaland aan xilka isku soo sharxo, hadduu Ilaahay calaf igu taro aan ku guulaystana, in uu qorshahayga yahay in kadib aan wixii asaasi ah oo nidaam ah ee dowladnimo iyo shaqooyinkii dowladda ee qaybihiisa kala duwanaay in aan si calool furan, karti ku jirto, dhiiranaan ku jirto, kalsoonnimo ku jirto, kalsooninimo ku jirto iyo aqoon ku jirto inaan u fuliyo, baahiyahoodii kala duwanna aan wax ka qabto, oo aan markaan soo koobay ay ka mid yihiin, markaan hal qodob qodob aan u kor istaago, sida caafimaadka, waxbarashada.
Hadda qodobada aada dul istaagaysid waa ballanqaadyadii aada u samaysay inaad wax ka qaban doontid marka aada guulaysatid. Okay.
In amniga, wax kastaba amniga ayaa u horay, in amniga aan saldhig amni saldhig leh oo deegaanka ku baahsan, geeska gees ku baahsan, in aan wax ka qabto oon amniga deegaanka Jubbaland ee saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland isku ah in aan amni ahaan gacanta maamulka aan soo geliyo.
La dirirka argagixisada aan la dirino, aan deegaanada ay ka maamulayaan aan ka qabano, laga sifeeyo ciidamada amniga, booliiskii iyo qeybihii kala duwanaa ee amniga, in aan institutionada amniga aan wax ka qabto. Qodobka labaad oo wax aan ka qabanayo haddii xilkaa aan ku guuleysto oo Ilaah caafiya ugu daro waxay tahay caafimaadka, isbitaaladii, isbitaalka hooyooyinka dhalaanka, isbitaalada kaleeto iyo qeybaha kala duwan institutionada caafimaad, adeegyadii bulsho ee caafimaad in aan asagana dib aan usoo celiyo. Waxbarashadii, adeegii waxbarasho inaan dib usoo celiyo. Wadooyinkii saddexdii gobol in aan markaasi aan dib u dhis iyo dib u haween lagu sameeyo, iyo wixii waxyaabo oo faraha badan inta aan kusoo oo ku xeeran wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee deegaanka
shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Aada u weyn.
Waa gartay. Markaa ku dhawaaqday inaad tahay musharax madaxweyne, waxaa jira isdiiwaangelin iyo dadaalo kala duwan. Maxaa kuu qabsoomay marka?
Xaqiiqdii wax ka qabsoomay diiwaangelinta ma jirin. Sababtana waxay ahayd oo aan isku diiwaangelin waayey isfahantaro jiro iyo qorshe xumo jiro oo markaas ay hormuudna u yihiin maamulkii hore ee madaxweynaha uu ka ahay Axmed Maxamed. Sida loo wajahay, waayo waxaan iskugu diiwaangelin weynay sabab aan isku diiwaangelin karo mise tiimkii kaleeta ee asxaabta kale ee saaxiibada ay murashaxiinta madaxweyneyaasha aan isla ahayn aan isku diiwaangelin badankeen aan isku diiwaangelin waxay ahayd in qorshaha loo qorshihii lagu wajahay, qorshihii doorashada iyo xulistii, tusaale oo kaleeto xulistii odayaasha oo aan odayaashii dhaqanka rasmiga ee Jubbaland oo aan si sax ah loo soo xulino, loo miiska loo soo fadhiisin, in xildhibaanadii sidoo kaleeto, sababtoo ee Soomaali waxay ku mamaahdaa hal hal xaaraan ah nirig xalaale ma dhasho. Odayaal aan rasmi aan ahayn xildhibaano rasmi ah ma keeni karaan. Markay sidaas tahay ayay keenay xildhibaanadii waxay noqdeen xildhibaano dana shakhsiyadeed iyo siyaabooyin fara badan oo si aan nidaamka baalmarsan lagu soo xulay. Ayaa markii aan aragnay sababahaas iyo waxaa ka horeeya kaleeto doorashooyin guddiga doorashada Jubbaland nidaamkii iyo wadadii loo maray ayakana magacaabistoodii oo wado qaldan lagu magacaabay ayaa igu kalifay inaan xilkaa madaxweynima isku diiwaangelin waayo doorashada, sababtoo doorashadana doorasho jirta ma
Soo ay tahayna doorashadii waa ay qabsoomtay. Mar labaad waxaa ku guuleystay Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Marka doorashadaasi inuu kusoo baxay sidee kula ay noqotay adiga ahaan?
Xaqiiqdii hore ayaan u cateeyey marka aan sababtoo ah doorashadii qabsoontay little by little one goes far, in yar in yar ayaa hore loo socdaa mise horumar loo gaaraa. Markii ay sidaas tahay, bilowgii doorashada qorshihii doorasho ee Jubbaland intaan madaxweynaha magaca doorashadiisa la gaarin, xulistii miiska soo fadhiisintii odayaasha dhaqanka oon si sharciga waafaqsan iyo dhaqankii rasmiga ee Jubbaland aan miiska loo soo fadhiisan loona waafajin sharciga, odayaashii magacuyaalka ahay oo aan rasmiga aana ahayn waxay keeneen xildhibaano aan rasmi ahayn, sababtoo odayaashii soo xulay ayaan rasmi ahayn. Sidaas daraateed xildhibaano aan rasmi ahayn ayaa waxay soo turteen Axmed Madoobe. Sidaas daraateed doorashada ma aqoonsani. Sababtaas ayaan u aqoonsanayn doorashadaas iyo madaxtini inuu kusoo baxay.
Waxaa jiray madaxweyneyaal lagu dhawaaqay oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah musharaxiintii u taagnayd qabashada xilka madaxweynenimo. Maxay kula muuqatay tallaabadaas?
Xaqiiqdii waxay ahayd, waxay igula muuqatay aniga arrin qaldan oo wado qaldan loo maray.
Sababtoo ah anaga waxaan raadinayna oon isku soo sharaxayna waxay ahayd in aan ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaantiisaba in xal waarta aan u keenno, horumar aan ka dhalino, dadkii ay isku qalbifiyowaadaan, ummadina la dhex dhigo dib u heshiisiin. Markaas anaga markii ay arrinkaas u dhacay, Axmed, aniga shaksi ahaan iyo tiim kaloo saaxiibo aan nahay ayaan waxaan qorshaheena wuxuu ahay inaan Axmed aan aqli celin aan u sameyn, waanino, wax u sheegno, focuskeena aan saarno. Meeshii caqabad ayaa jiro, dhib ayaa jiro, isfaham dari ayaa jiro oo maamulkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhaqaaqeen. Ayadoo culeyskaas jiro, saaxiibadey kale ee dhowr shakhsiyaad ah oo aan hadda magacyadooda inta aan ka dhawaajinaynin ay ka mid yihiin oo murashaxiintaas la ahayn, in ay markaas ku dhawaaqeen inay yihiin madaxweyneyaal dowlad goboleedka Jubbaland. Taasi waxay kaliftay caqabad kaleeto. Caqabadii markay taagneed ayay caqabad kaleeto ku kor keeneen. Marka dhib jiray dhib kale lagu kortaro, sababtoo Soomaali waxay dhahdaa hatuu dhib dhac see u dhacaa lama dhahe, see lagu xaliya ayaa la dhahaa. Ayagoo dhib dhacay oo arrinkii doorashooyinka iyo Jubbaland si qaldan loo maareeyey, anagoo xalinteedii iyo nidaamka iyo qorshihii iyo xalkii xal waara si aan ugu heli lahayn oo aan Axmed aan ugu qancin lahayn in aan bal in miiska lasoo wada fadhiisto si walaaltinimo leh, si ehelnimo leh, si saaxiibtinimo leh, si siyaasinimo leh, siyaasad saldhig leh, maskax leh, aqoon leh aan ku wajahaynay, ayaa ayagana waxay noogu tareen culeyskii culeys kaleeto. Soo anaga laba meel uma qaybsami karno. Taasi waxaa nala mid ah dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayagana qorshe waxay lahaayeen ee dowladda federaalka ay wadeen arrinka Jubbaland iyo doorashooyinka dhacay bal in sharciga loo waafajiyo oo miiska lasoo wada fadhiisto oo wada hadal la furo oo arrinkii la xaliyo intuu meel xun uusan sii gaarin. Haddana dowladda federaalka haddana ragga markay xilalka madaxweyneyaasha ku dhawaaqeen, ayagana culeys kale ayay ku keeneen dowladda federaalka, beesha caalamka sidoo kaleeto. So saddex garab ayaan ahayn, saddex garab oo arrinta Jubbaland tamacsan, jecelna in si nidaam ah isbedel wanaagsan laga sameeyo, oo ah saddexda qeybood ee saddexda koox ee iska rab socday waxay ahayd dowladda federaalka, beesha caalamka iyo anagoo ah siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, indhihii ummadda reer Jubbaland, anagoo ah wada soconno saddex garab. So inta waxay nagu noqo intayna tiimbo ragga waxay nagu keeneen caqabad labaad. Sidaas daraateed aniga waxaan u arkaa inayn culeys iyo dhibaato iyo dhib inay soo kordhiyeen mooye, wax xal iyo wanaag iyo qurux ay soo kordhiyeen ma.
Waa tahay. Hadda markaa ii sheeg, madaxweyneyaal isa soo sharax ismagacaabay, Axmed Madoobe oo mar kale muxuu ahaa ii sheeg ku guuleystay. Waa sidee marka rajadaada, maadaama aad ka mid ahayd musharaxiintii u taagnayd ee qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland?
Xaqiiqdii rajadeeda ma xumo, sababtoo ah rajadeeda ma xumo markaan aan dhahay waxaan kala jeedaa mudane Axmed Maxamed Islaan waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, waa nin Soomaalinimadii iyo Jubbalandnimadii, Jubbalandernimadii intaba ay ku weytaa. Maanta Jubbaland haddii ay nabad heshana asaga ayay magac u tahay, haddii qurux iyo wanaag iyo reereen iyo nidaam wanaagsan ee meesha ka hirgalana asaga ayaa magacii maamuusku lahanaya. Rajada aan ka qabo waxay tahay Axmed wadahadal ayaa socdo, dib arrimo badan ayaa socdo, wadahadal iyo dib u heshiisiin badan ayaa socdo. Insha Allah ayadan waxaan ku rajo weynahay in xal waarta laga helayo insha Allah.
Doorashooyinka madaxtinimo ee Jubbaland ka sokow waxaa jira doorashooyin kale oo ayaguna ka dhacay muxuu ahay sheeg maamulada kala duwan ee dalka. Maxay ku kala duwan yihiin doorashooyinkii Jubbaland iyo doorashooyinka muxuu ahay sheeg maamulada kala duwan ee dalka? Maxay taa farqiga u dhexeeya?
Waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay Maamulada kaleeto doorashooyinkii ka dhacay waxaa laga qaybgeliyey bulshadii kala duwaneed ee deegaanka ee markaasi arkay in ay u tartami karaan, potentialkiina arkay inay xilkaa qaban karaan, ayaa fursad u yeeshay inay u tartamaan. Fursadii ayaa la siiyey odayaashii dhaqanka ee rasmiga ee deegaanadaas ayaa waxay soo xuleen xildhibaano rasmi ah. Tan Jubbalandna xildhibaan odayaasha rasmigana meesha miiska lama soo fadhiisan, xildhibaano rasmi ahna meesha lagama soo xulin. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin doorashooyinka
Marka waxaad u dhigaysaa in qeybaha kala duwan iyo qaabka loo maray ayay ku kala duwan
ayay ku kala duwan yihiin.
Marka laga soo tago maamul goboleedyada oo aanu soo aadno heer federaal oo aan usoo gudubno, micnaha waxaa la filaya inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ma kula tahay marka inay suurtagal noqon karto ka siyaasi ahaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod?
Aniga hadoore muhiimaddu waxay tahay in faham guud laga qaato doorashada si u dhaceyso. Hadda doorashada dhaceyso oo la filayo 2021-da inay dhacda laga filo oo madaxweynaha iyo xildhibaanada intaba iyo aqalka sareba lagu soo doorto, waxay tahay aqalka sare iyo aqalka hoose unbaa shacabka soo dooranayaan mooye, madaxweynihii ma soo dooranayaan shacab. Keliya qof iyo cod waxay unku kaga mid tahay keliya waxay tahay in xildhibaanada meeshii 51 oday ay soo magacaabi jireen mise soo xuli jireen xildhibaanka ayaa booskii odayaashii ayaa waxaa kalay xildhibaanadii oo shacabka ayaa soo dooranaya, deegaanadoodii ayaa laga soo dooranaya. Xildhibaanadii markii lasoo doorta xildhibaanadii shacabka soo doortay ayaa xildhibaanadii shacabka soo doortay ayaa xildhibaanadii waxay dooranaya ayakana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayay dooranayaan. Madaxweynaha Soomaaliyeed markii la doorto kadibna xildhibaanadii xisbiyo waay, xisbiyo qaran ay loo wada baahan yahay 350 iyo maasaadka xildhiba 40 mise 320 iyo wax baarlamaanka dhammaan tiradooda guud. Kadibna markii ay madaxweynaha doortaan, xisbiga u badan baarlamaanka ayaa waxaa laga soo xulayaa, waxaa loo magacaabayaa ra-iisul wasaarihi. Doorashada door sidaas ayay u qabsoomeysaa. Markii qof iyo cod ahaan, magac ahaan, inkastoo qof iyo cod doorasho sax aysan ahayn oo rasmi ah oo madaxweyne iyo xildhibaan iyo kuraasta dowladda dhammaystiran aysan shacabka ay soo dooranaynin, laakiin waxaa la dhihi karaa waa qof iyo cod dadban, doorasho qof iyo cod dadban.
Laakiin suurtagal ma noqonaysa in shacabka ay codkooda dhiibtaan?
Inay shacabka codkooda u dhiibtaan ku doortaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare suurtagal hadda ma aha. Mana arko fursadii iyo awooddii dowladnimo ee ay fulin lahayd qorshaha noocaas ah.
Waa gartay. Maadaama muddo gaaban ay u harsan tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma la isdhihi karaa wax badan ayaa u qabsoomay mise way ay ku guuldareysteen?
Xaqiiqdii guul iyo guuldaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda hormuudka ka yahay, waxaan isdhihi karaa aniga isku day fiican ayay sameeyeen. Way guuleysteenoo 100% way keeneen lama dhihi karo, way guuldareysteenoo 50% ayay ka hooseeyaan lama dhihi karo intaba. Sababtaan u daliishanaya sidaasna waxay tahay sababtoo ah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshooyin badan iyo shaqooyin badan ee dowladda saldhig u ahaay ayay fulisay. Waxyaabo badanoo intaas intay qabtay inka badanna waa u harsan yahay, laakiin intay qabtaan ayaa shaqadii ay qabteen iyo barnaamijyadii ay fuliyeen intuu xilka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hayay, waxaa la isdhihi karaa number aada u fiican iyo shaqooyin aada u fiican oo xaqiiqdii baahiyo waaweyn loo qabay ahna Qorshihii koowaad ee dowladnimada ku saldhigan lahayd waay.
Waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, shacabka ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, fariinta u diraa waxay tahay fursaddan qaaliga aan kaga faa'iideysto in ay ku dadaalaan, sababtoo ah maantadan caalamka waxaa taagan xaalad, marxalad adag. Marxaladaas adagna ee uu keenay caabuqa coronavirus ee COVID-19 cudurka la yiri. Allaha naga ammaansado oo naga badbaadsado. Waa cudur saameynteeda iyo dhibaatadeeda aada u fara badan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan aaminsanahay ummad iimaan leh, dadnimo leh, adkeysi leh, juhdi badan bixiya aan aaminsanahay inay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Hadda in ay ka taxadaraan caafimaadkooda, goobaha bulshada iskugu yimaadaan in ay ka digtoonaadaan, in ay salaanta iyo waxyaabaha kaleeto ee dowladda iyo wasaaradda caafimaadka tilaabooyinka iyo qorshaha iyo barnaamijyada iyo siyaabooyinka ay usoo bandhigayaan shacabka ay tusayaan, ayagana si shacabkana inay u tixraacaan una qaataan si wanaagsan ayna ku camal falaan ayaan hadda hore aan kula tartaarmayaa. Waxaan kaloo kula tartaarmayaa ummadda Soomaaliyeed in dowladnimada Soomaaliyeed dhab ahaantii la taageero. Dowlad xuni dowlad la-aan ayay dhantaa. Dowladdeena waan ognahay in ay tabar yartaa, waan ognahay in waxay arrimo badan iyo qorshooyin badan oo aan ka rabnay dowladnimo ahaan aan xaq u leenahay shacabka ummadda Soomaaliyeed in aysan siinin mise aysan ka heli karin xilligan. Taasina waxaa keena ma ahan, waxaan isdhahaya aniga shakhsi ahaan aan aaminsanahay tabartii iyo xaaladda adag lagu jira ayaa keentay mooye, lex jecle iyo qorshe xumo inaysan jirin ayaan aaminsanahay, ee tabartii iyo duruufo jira awgeed arrinkaa ay u suurtageli karin. Ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadooda taageeraan, in ay hay-adaha amniga ee la shaqeeyaan arrin kasta oo qalqal gelinaya nabadgelyadooda, jiritaankoodana ay si wada jir ahna uga hortagaan ayaan kula tartaarma.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya cagaheeda ay isu taagto haddii Allah awoodale uu qadaro. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku eegeynay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadda iyo isbedelka Soomaaliya, oo marti igu ahaa Mudane Xuseen Cabdulaahi Maxamed, oo ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo Mudane Xuseen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.